Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku suganaa magaalada Washington ayaa waxa uu kulamo la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Socdaalka dhuumashada ah ee qarsoodiga ah uu ku tegay Netanyahu dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhashay su-aalo badan oo la iska weydiinayo qaabka uu ugu baxay, maadaama ay ahayd qaab qarsoodi ah, wadamada uu sii marana ay ahaayeen kuwa inta badan ku jira maxkamadda dembiyada caalamka ee ICJ. Waxaana la sheegay mas-uuliyiinta Midowga Yurub qoraal ay maanta soo saareen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab kasoo bixiyaan dhammaan wadamada u ogolaaday Netanyahu in hawadooda uu isticmaalo xilligii uu kusii jeeday dalka Maraykanka. Midowga Yurub ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tillaabo u qaadaan dhammaan wadamada saxiixay axdiga ay ku dhisan tahay maxkamadda dembiyada caalamiga, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo xiraan haddii dhaqaaqyo ay dareemaan diyaarad sida Netanyahu inay soo marto hawada dalalkaasa. Wadamadan ay ku socoto fariinta Midowga Yurub ayaa waxay kaliyihiin wadamada Talyaaniga, Faransiiska iyo sidoo kale Griiga oo u ogolaaday in hawadooda uu isticmaalo Netanyahu diyaaradii sidaya. Waxay ahayd maalintii Isniinta xilli qarsoodi ah in diyaarad ay kasoo kici tintay garoon military oo ku yaala gudaha Israel, taasi oo la sheegay in la qariyey xilliga uu baxay iyo saacadda, islamarkaana uu iska reebay dhammaan wafdigii tirada badnaa iyo saxafiyiintii markii hore u raaci jiray, qaab qarsoodi ahna oo halkaasi uga baxay. Waxaana la sheegay diyaaradii siday Netanyahu inay martay wadamada Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska, sidaasna u gudubtay badda Atlantikada oo ay usii gudubtay gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la filayaa in Netanyahu uu si weyn ugu cadaadiyo saaxiibkiisa Trump in mar kale dagaalku dib u galo, islamarkaana dagaal wadajir ah ay wada qaadaan Maraykanka, Israa'iil. Islamarkaana waxaa hadda muuqanayso warar bixino kasoo baxaya gudaha Israa'iil oo sheegaya in ay jiraan dhaqaaqyo military oo ay Iiraan ka wado gudaha dalkeeda, waxaana la sheegay in ay dooneyso inay qaarjiso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu la hadlay telefishinka 12aad ee Israa'iil, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay hayso xogo sirdoon oo tilmaamaya in Iiraan ay dooneyso inay qaarjiso xilliga uu ku sugan yahay Netanyahu gudaha dalka Maraykanka, iskudaygaasina la doonayay in amniga Netanyahu uu yahay mid qalqal ku jira. Arrintan ayaa falanqeeyaashu aaminsan yihiin in Israa'iil ku dooneyso inay sare u qaado miisaanka iyo culeyska Netanyahu si madaxweynaha Maraykanka Trump uu uga soo dabco halka uu hadda taagan yahay, oo ah in Trump uusan xilligan diyaar u ahayn in dagaal daba dheeraado uu la galo Iiraan. Waxaana loo muujinayaa in Netanyahu naftiisa ay khatar ku jirto si Maraykanka iyo Trump uu uga helo kalsooni iyo sidoo kale in amnigiisa loo ilaaliyo. Warbaahinta Maraykankuna ay aada u hadalhayaan dhacdadan, maadaama ay tahay hadal aada u culus in iskuday dil loo qorsheynayo Netanyahu. Isku soo wada dubo, Israa'iil ayaa hadda waxay maleegaysaa dhacdooyin ay ku dooneyso in Maraykanka ay ugu riixdo in dagaalka Iiraan uu dib u bilaabo. Sidoo kalena waxa ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah ay qayb ka tahay arrimaha Sacuudiga iyo sidoo kale arrimaha Turkiga, arrimaha Gaza iyo Lubnaana. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo labada mas-uul ay si weyn uga hadlayaan xilligan.